Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay maanta u dhoofay wadanka Suudaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii doorasho xor oo xalaalihii ay uga qabsoomi lahayd Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkani Kenya, islamarkaana ay ku dhacdo mid xora oo xalaala. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Turkiga ayaa safar ku tegay caasimadda Iiraan oo kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha Iiraan.